Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Cabdulaahi Yar Official. Muuqaal cajiiba ayaan idiin wadnaa. Kulan ballaaran uu kaga qayb galay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisii labaad uu ku tegay dibadda uuna joogo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Xasan Sheekh ayaa ka qayb galay kulan ballaaran uu qayb ka ahaa madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasi oo lagala hadlayay Soomaaliya iyo Turkiga cilaaqaadka ka dhexeeya. Waxaa ku hormaray khudbadda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo luuqadda af Turkiga iminka ku hadlayay, sheegayna in Soomaaliya iyo Turkiga ay cilaaqaad walaalnimo iyo mid diiniyeed iyo mid saaxiibtinimo intaba ay ka dhexeyso. Waxa uu soo sheegay in Soomaaliya ay yihiin dad markaasi ay ehel ah, islamarkaana wax badani ay ka dhexeeyaan, dana badanna ay wadaagaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda dhankiisa qaatay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga ay yihiin dad walaalaha, islamarkaana dana fara badani ay ka dhexeeyaan, haday ahaan lahayd iskaashiga dhaqaalaha iyo Soomaaliya sidii lagaga taageeri lahaa in ay dib lugaheedii ku istaagto, islamarkaana ay noqoto Soomaalidii la garan jiray. Xasan oo safarkiisii hore ku bixiyey tan iyo markii la doortay dalka Imaaraadka Carabta ayaa durbadiiba waxaa soo ifbaxay in Xasan safarkaasi uu safar kale ku hoos duugnaa, kaasi oo ahaa in dalka Israa'iil xubno ka socda waddankaasi uu shir kula yeeshay gudaha dalka Imaaraadka, walow warar hoosaad ay sheegayaan in Xasan uu u safray magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka waxaad moodaa in uu xoogga saarayo siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdiisa, iyadoona ognahay dowladdii asaga ka horreysay uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda uu aad kaga shaqeeyey. Tani ayaa dadka siyaasadda indheindheeya waxa ay ku tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo furfurayo waxyaabo fara badan, iyadoona ognahay in dowladdii ka horreysay ee heshiisyo fara badan la gashay shirkado iyo dowlada shisheeye, kuwaasi oo ansixintooda qaybo ka mid ahaa ay dhinaayeen, taasi oona sababtay in xukuumaddii markaa joogtay lagaga guulaysto xilka in mar kale ay usoo laabato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka waxa uu wajahayaa siyaasad aada u adag oo arrimaha gudaha ah, walow hadda uu u muuqdo in dowladdiisa ay awoodda saarayso dhanka iyo arrimaha dibadda. Shirka kadib Xasan waxa uu booqasho ku tegey saldhigga weyn ee ciidamada Soomaalida lagu tababaray ee ku yaala meel ka baxsan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Xasan oo ciidamada la kulmay ayaa waxa uu durbaba ka dhawaajiyey in ciidamada danaha ay u joogaan ay tahay sidii Soomaaliya loogu xureyn lahaa, sida uu ku sheegay argagixisada dhibaatada joogtada ku haysa shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Xasan oo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa markaa Turkiga ku qaabilay uu sheegay in aysan ku milmin siyaasadaha isdiidan markii la gaaro. Waa siduu asaga sheegay siyaasiyiinta arrimaha gudaha dhanka doorashooyinka marka lagu jiro. Safarka Xasan uu ku joogo dalka Turkiga ayaa waxaa ku weheliya u qaabilsanihiisa ama la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa NISA Mahad Salaad oo gacantiisa midiga Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, lama oga Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka 2 bilood ku dhowaad kursiga ku fadhiya waxa ay xukuumaddiisa la soo shirtegi doonto iyo cilaaqaadka Dowladda Soomaaliya ay la leedahay dalalka caalamka sida uu noqon doono. Daawade, muuqaalka hadduu kusoo gaaro sii share garee si saaxiibadaada u gaaro, like-tana la dhac. Sidoo kale adigani daawanaya aad baan kaaga mahad celinaya. Waa tahay, Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay uuna ka taariikheeyey siday ahayd Soomaaliya markii uu imaanayey isagoo ra-iisul wasaare 2011-kii, halka Soomaaliya ay taalay iyo gacanta bini'aadanimo markaasi u baahnayd. Dowladda Turkiga oo isaga markaa ra-iisul wasaare ka ahaa ayaa ku dhiiratay in Soomaaliya oo markaasi madaxda caalamka ay cabsi fara badan ka qabeen uu ku soo dhiirado in uu kasoo dego garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli ammaanka Soomaaliya uu aada u xumaa, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay xukumaysay ilaa 4 kilomitir oo garoonka iyo madaxtooyada. Taasi awgeed ayaa waxa ay dhalisay caawinaad fara badan oo Turkida uu fadhiyey Soomaaliya uu gacan bini'aadinimo u fidiyey, ayaa waxa ay keentay in Soomaaliya ay tallaabo hore usii qaado, iyadoo gacan ballaaran ka helaysa dowladda Turkiga ee markaasi caalamka kusoo jeedisay in Soomaaliya aan lagu fiirsan dhibaatada ay markaa ku jirto, islamarkaana gacan bini'aadinimo loo fidiyo. Dalalka caalamka ayaa iminka ku baratamaya sidii Soomaaliya ay saldhigya ugu yeelan lahaayeen iyo sidii Soomaaliya ay cilaaqaad iyo heshiisyo waaweyn ay ula geli lahaayeen. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenan. Muuqaalkeena siduu meel fog u gaaro like saar, share garee, waadna ku mahadsan tahay.